Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisad xooggan oo ka taagan maamulka Koonfur Galbeed kadib markii Cabdicasiis Laftagareen uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo ay soo baxaysay in qaar ka mid ah mas-uuliyiin markaasi la sheegay inay mucaarad ku yihiin maamulka Koonfur Galbeed ay kasoo hanjabayeen magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeto isa soo taraya xaalad cakiran oo ka taagan degmada Aadan Yabaal, iyadoo Midowda Afrika maanta ay hambalyo kala duldhaceen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay jiraan dad aad u tiro badan oo deganaa degmada Aadan Yabaal in ay ururka Al-Shabaab ay sii afduubteen, islamarkaana xaaladu ay faraha ka baxday. Waxaa dhinaca kaleeto laga soo warinayaa degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji, islamarkaana ururka gacantooda laga faramarujiyo, islamarkaana ciidamadu ay gacanta ku hayaan musiibooyin ay halkaa ka geysteen ururka argagixisada Al-Shabaab kadib intaysan ka bixin. Weerar madaafiica oo lagu qaaday mid ka mid a xeryaha ciidamada maamulka Puntland iyo weliba khasaare baahsan oo laga soo warinayo, iyadoo weliba ay jirtay xiisad xoogan oo u dhexayso maamulka Puntland iyo weliba Somaliland. Haddaba ma xiisadaasi ayay daba joogtaa weerarkan madaafiicda lagu qaaday xeryaha ama xerada ciidanka maamulkaasi Puntland, mise waxaa ka dambeeyey ururka argagixisada Al-Shabaab? Warkeena ayaana idinku faahfaahin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo 30 saacadood ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo weliba kulan markaasi aan midho dhalin oo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta markaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo la laabtay guuldarrada xilli la filayey in kulanka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono mid gebi ahaanba lagu xaliyo xiisadda xooggan ee ka taagan maamulka Puntland? Maxaa ka soo kordhay xiisadii xooganayd ee ka taagnayd magaalada Muqdisho iyo weliba qalalaasihii amni ee ka socday maalmihii ugu dambeysayba? Faahfaahin dheeraad oo arrintaasi ku saabsan ayadana qaybaha dambe warkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku shaqaynayo xerada Xalane ayaa kulan deg dega la qaatay Midowda Afrika si ay markaasi wax uga qabtaan amni darrada markaasi kusoo badanayso magaalada ee Muqdisho iyo weliba guud ahaan dagaalada ka socdo dalka Soomaaliya. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadii kugu horeysay ood halkan soo booqato channelka, subscribe saar oo gaadsii asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashada. Halkaa kasii wad, qaybaha commentigana noogu reeba aragtida iyo weliba faallada ku saabsan wararka aanu halkan idinku soo gudbino. Aynu ku bilownay, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkaasi, uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, iyadoo wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed uu markaasi shalayta sheegay inay jiraan siyaasiyiin markaasi khalkhal gelinayo siyaasadda iyo weliba horumarka ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa haddana Cabdicasiis Lafta Gareen markii dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo wuxuu bilaabay kulan uu la qaadanayo dhammaanba taliyaasha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la arkayay abaabul xoogan oo markaasi dib uga bilowday magaalada Baydhabo, kaasi oo lagaga hortegayo siyaasiyiin rabo markaasi in ay khalkhal amni ka abuuraan magaalada Baydhabo. Waxaana siyaasiyiintaasi horboodayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Sharif Sakiin oo markaasi la arkayey asagoo shirar ku qabanayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba uu ku dhaleecaynayo habsami socodka iyo weliba waxqabadka Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladda maamulkaasi ayaana cirka isku shareertay, iyadoo weliba ay jiraan wariyaal iyo weliba mas-uuliyiin markaasi ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed oo xabsiga loo taxaabay. Waxaana garoonka magaalada Baydhabo kasoo degay saraakiil Itoobiyaana iyo weliba sidoo kale ciidamo laga soo diray dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo garab ku siinaya Cabdicasiis Laftagareen inuu gebi ahaanba maamulkiisa aysan khalkhal ku abuurmin, islamarkaana gebi ahaanba ay kaga hortegayaan siyaasiyiintan markaasi rabo in ay khalkhal ka abuuraan gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kaleetana, howlgalka Midowda Afrika ayaa ammaan iyo weliba bogaadin kala duldhacay ciidamadii qabtay magaalada Aadan Yabaal oo ahayd midda kelita ee gebi ahaanba gacanta ururka Al-Shabaab ku jirta ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa haatan si toosa ama si markaasi buuxdo gacanta ugu hayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo aan ogeyn in kacdoonkii ka curtay gobolka Hiiraan uu gebi ahaanba ka faa'iiday gobolka Shabeellaha Dhexe, oo iyadoo aan ognahay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya markaasi ay isku fidiyeen guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe sifa gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigaan. Waxaa halkaasi ku dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaybahooda kala duwan, laakiin ugu dambayn ciidamada ayaa haatan si buuxda gacanta ugu hayo Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahaa midka markaasi laga soo abaabuli jiray qaraxyada iyo weliba weerarada tooska ah ee markaasi lagu qaadayo magaalada Muqdisho. Guud ahaan beelahan dego gobolka Shabeellaha Dhexe waxaad moodaa in abaabul xoogan oo ay bilaabeen labadii bilood ee ugu dambeysay ay haatan maanta xaqiijiyeen in ay gacan ku haynta si buuxda ula wareegeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaana siyaasad fog ka leh gobolkan Shabeellaha Dhexe oo la rabo in gebi ahaanba lagu daro gobolka markaasi Banaadir. Halkaasina waxaa laga yeelyeelayaa Banaadir State oo markaasi dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo keenay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeedo, islamarkaana uu sheegay in caasimadda oo ku taalla gobolka Banaadir gebi ahaanba aysan noqon karin state madax bannaan sida maamulka Puntland, Jubbaland iyo weliba maamulada dalka. Waxayna u muuqataa qabiilaadkan dega deegaankan oo markaasi ay isku hayb yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay haatan ka faa'iidaysanayaan awoodda madaxweynaha ee ay haystaan, islamarkaana ay rabaan inay gebi ahaanba samaystaan state ayaga u gooniya, kaasi oon aan markaasi la xaquuq iyo weliba la dakhli noqon doonin guud ahaan isteedyada kaleeto ee dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Dhinaca kaleeto, maamulka Koonfur Galbeed ayaa asna la rabaa in laga soo gooyo gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana aad moodaa in gobolka Shabeellaha Hoose oo ahaa gobolka kelita ee markaasi dekeda u lahaa maamulka Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba ayaguna waayayaan, islamarkaana la hoos keeni doono gobolka Banaadir. Waxayna noqon doonaan Banaadir State labada Shabeelle iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Banaadir oo markaasi la israacinayo. Waxaadna moodaa in qabiilaadka meesha ee goboladan dego ay markaasi ku heshiiyeen inay dhistaan Banaadir State, walow gobolka Shabeellaha Dhexe ama dhehe Shabeellaha Hoose ay gebi ahaanba siyaasiyiintiisu diideen inay soo raacaan maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inaysan wax la qaybsan karin beelaha Abgaal ee markaasi dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir. Guud ahaan arrintaasi iyadoo jirto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dalka iyo weliba xaaladda dalka uu ku sugan yahay, iyadoo ay soo baxaysay in madaxtooyadii xataa madaxweynuhu ku badbaadi lahay islamarkaana loola cararay dhanka wadanka Jabuuti. Ayaa madaxweynaha shir jaraa'id oo uu qabtay maanta waxa uu sheegay in ay jiraan dad aad u tiro badan oo markaasi ku dhaqnaa degmada Aadan Yabaal in markaasi ururka horey ay afduubteen, waana arrin markaasi iyadana keenaysa in xaaladdu markaasi ay kasii darayso, islamarkaana haddiiba ay jiraan dad aad u tiro badan oo markaasi ururku ay afduubteen in ciidamadu aysan fadhi u oolin, islamarkaana magaalada Aadan Yabaal ay iska fadhin doonin oo ay raadin doonaan dadka markaasi ururku ay afduubteen. Waxaan horey wararkeeni hore idinku soo gudbinay in markaasi mucjisooyin la yaable loogu tegay degmada Aadan Yabaal oo ay ka mid ahayd in dhalinyaro yaryar oo lasoo khasbay oo markaasi iyagu qayb ka ahayn dagaalka in markaasi looga tegay dhufaysyada ayagoo dhabarka laga togtay. Waana arrin ku tusayso inay ururku arxan ayna u lahayn dadka ay ku dhex dagaalamayaan iyo weliba deegaanada ay haystaan. Dadkan la toogtay ee dhabarka ay ka toogteen ururku ayaana iskugu jiray dad da'doodu ay ka yartahay 17, 15 iyo weliba dad markaasi aan gaadhinba da'da qaangaadhka ee markaasi u qoran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada amar ku siiyey in ay ka daba tagaan si ay usoo badbaadiyaan dadkan laga afduubay magaalada Aadan Yabaal. Madaxweynuhu horey waxa uu degmadani ugu asteeyey inay tahay degmo markaasi istraatiiji, islamarkaana ah midda kelita ee markaasi ururka haddii laga faramaroojiyo ay ku adkaan doonto in ay dib uga dagaalamaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Waxaadna moodaa in madaxweynaha saadaashiisii ay haatan meel martay, iyadoo gebi ahaanba ururka firxadkoodii ay ku daba taagan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Howlgalka ATMIS iyo Midowga Afrika ayaana bogaadiyey ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sida nafurnimada leh ay u qabteen degmada Aadan Yabaal iyo weliba deegaanada kaleeta ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana guushii ugu weyneyd ee ciidamadu abid ay ka gaadhaan cadow markaasi laga ku dhex dagaalamayay in ka badan dalka dhowr iyo toban sano. Waxaana guusha markaasi haatan loogu hambalyeynayo saraakiishii watay ciidamadii qabtay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose qaybo ka mid a. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weli ku sugan xerada Xalane kadib weeraradii iyo weliba sidoo kaleeto khalkhalkii amniga ku imaaday xafiiskiisa iyo weliba guud ahaan Villa Soomaaliya, ayaa haatan waxa uu kulan deg dega la yeeshay Midowda Africa sifa ay gebi ahaanba ciidanka ATMIS iyo weliba ciidamada kaleete ee markaasi ku sugan xerada Xalane ay uga qayb qaataan sugitaanka iyo weliba baaritaanka lagu hayo markaasi shaqaalaha xafiiskiisa iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Midowda Africa oo kulan deg dega uu maanta la qaatay ayaanad moodaa in ra-iisul wasaaraha markaasi haatan uu helayo Taageero la xidhiidha dhanka ciidanka ATMIS oo markaasi la keeni doono dhammaanba xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib qalalaasihii iyo weliba khalkhalkii amniga ku imaaday dhammaanba xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya ku shaqayso. Kulankan degdega ah ee uu la yeeshay markaasi madaxa ciidamada ATMIS markaasi Soomaaliya ayaana u muuqday mid markaasi diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa falal argagixisnimo oo laga fuliyo xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo weliba aan ogeyn in madaxdu dalku ay ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba ay caalamka uga gadi lahaayeen amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba amniga iyo horumarka ka socdo dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn maalinka ugu dhacay weerarka Hotel Villa Rose inuu madaxweynuhu kulan deg dega la yeeshay dhammaanba safiirada ku dhaqan magaalada Muqdisho, sifa markaasi uu uga gado maalgelin markaasi ay ku samaysan karaan wadanka Soomaaliya. Waxaana maalgashadayaal badan oo halkaasi kasoo qayb galay hal mar ay ku baraarugeen hoteelkii la weeraray iyo weliba khalkhal amni oo soo wajahay madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Mid ka mid a saldhigyada ciidanka Puntland ayaa maanta madaafiic lagu weeraray, iyadoo ciidan ku sugnaa ama saldhig ku yaalay buuraha Galgala ee maamulka Puntland halka hal mar laga warhelay madaafiic kusoo hoobanaysa iyo weliba dagaal xoogan oo markaasi ay kusoo qaadeen dabley hubaysan oo markaasi lagu qiyaasay in ay ka mid ahaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ilaa iyo xilligan markaasi halkaa ka socdo daadgurayn iyo weliba sidoo kaleeto ciidan dheeraad ah oo maamulku ay u daabulayaan xerada ku taalo buuraha Galgala, halkaasi oo weerar ay kusoo qaadeen dabley hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Puntland ayaa dhibano u ah dhanka maamulka Somaliland iyo weliba ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo markaasi intooduba weeraro joogtaa ku hayo maamulka Puntland ciidamadiisa ku sugan furimaha ama markaasi xuduud beenaadka u dhexayso maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Dhanka kaleeto, Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay weeraro kala duwan ku qaadaysay ciidamada Puntland ee ku sugan gobolada bari iyo weliba gobolada markaasi ay xuduudda ay leeyihiin maamulada dalka sida Somaliland iyo Puntland. Ugu dambeyntiina, Siciid Cabdulaahi Deni oo safar deg dega ku imaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana ku sugnaa 30 saacadood inka badan magaalada Muqdisho oo ahaa safarkii ugu dheeraa, ayaa gebi ahaanba guuldarro la laabtay, iyadoo la filayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadli doonaan, islamarkaana xal waara ay kasoo saari doonaan qalalaasaha iyo weliba khalkhalka ka jira magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in markaasi uu ku darsan doono 2 sano oo khasaba oo gebi ahaanba uusan la tashanaynin cidna. Waxaana dhanka kaleeto soo baxaysay inay jiraan siyaasiyiin iskugu jira madaxweyneyaal hore oo ka tirsan maamulka Puntland iyo weliba siyaasiyiin markaasi haatan u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland inay gebi ahaanba ka biyadiideen xukun dheeraysigan iyo weliba ee muddokororsigan uu ku dhaqaaqay Siciid Cabdulaahi Deni. Horey waxaa muddokororsi u samaystay maamulada dalka dhammaantood marka laga reebo maamulka Puntland oo haatan ayagu ku howlan sidii ay u samaysan lahaayeen muddo kororsi la sheegay inuu gaadhayo 2 sano iyo weliba dheeraad. Guud ahaan qodobadaasi ayaana, daawadayaal, warkeenna u dambeeyey. Tan iyo kan xigo intaan dib ugu kulmi doono, waxaan inaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.